Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixintan aynu ku eegayna hadduu aan laydmo wararkii u dambeeyey dagaalkii u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan oo u muuqda in uu dhammaaday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dowladda waddanka Iiraan ay ogolaatay in ay furto marinbadeedka Hormuz. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay iyaduna ku dhawaaqday in ay furtay oo hadda wixii ka dambeeya si buuxda uu u furan yahay marinbadeedka Hormuz oo muranka ugu badani uu ka taagnaa. Haddii midaasi la isku afgartay, waxyaabihii kalena waxay u muuqataa waa la dhammeeyey. Dowladda waddanka Iiraan waxay ku guulaysatay in ay Maraykanka ku soo fadhiisiso xaqiiqada. Sidoo kale Iiraan waxay ku guulaysatay in ay joojiso dagaalkii ka socon hayay waddanka Lubnaan ee weerarada xooggan ay Israa'iil ku waday, isaga oo Donald Trump sheegay in uu ku qasbay Israa'iil in halkaasi xabad dambe aysan ka dhicin. Xaaladdu way dhammaatay, sheekadu wayna isla soo ururtay. Haddaba waxaynu egaynaa iyada oo dhinaca kalena uu qiimihii shidaalka durba salka dhulka ku dhuftay oo si aad ah uu u soo dhacay. Iiraan dunidoo dhan ayaa u sacabatumahaysa, waxaana loo arkaa in ay gaadhay guul taariikhi ah oo ciidina aysan filahaynin. Dagaalkiina sidaasi uu kusoo gabagaboobay. Donald Trump ayaa hadda u mahad celinhaya dowladda Iiraan oo leh waa dad fiican oo furay marinkii Hormuz, waana dad geesiyiin ah oo aan ogolayn inay isdhiibaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka Abriil sanada 2026-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aan ku bilowno, waxay u muuqataa inuu dhammaaday dagaalkii xoogganaa ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Dagaalkan ayaa socon haya ka badan 40 cisho oo xidhiidha, wuxuuna ahaa dagaal dhinaca cirka, diblomaasiyadda iyo noocyo aad u badan oo dadku ay ku dagaalamaan ama dowladuhu ay u diriraan. Khasaare badan ayaa ka dhashay oo Iiraanna soo gaadhay, Maraykanka iyo Israa'iil la gaadhay. Balse hadda waxaad moodaa in guul taariikhiya oo dunida oo dhan ay ka yaaban tahay ay gaadhay dowladda Iiraan. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, balaayo sheegsheeg ayaa ka dambeeya. Iiraan wax weyn ayaa ku dhacay, hogaamiyaheedii ayaa la dilay, madax badan ayaa laga dilay, wax badan ayaa laga burburiyey, waxayse diiday in ay isdhiibto. Waxaa dhinaca kale ay la soo baxday awood adag oo ku qasabtay in Maraykanku sidii Iiraan ay rabtay uu hawsha kusoo gabagabeeyo. Marinbadeedka Hormuz ayaa Donald Trump cir iyo dhulba inta uu koray uu ku guulaysan waayey in uu furo oo xoog uu ku furo. Waxaa garab wagliilay oo dhinaciisa ka baxay Donald Trump wadamadii taageeri jiray Maraykanka ee reer galbeedka, Midowda Yurub, Australia iyo weliba dhinacyadii Maraykanka uu dagaalada u kaxaysan jiray oo NATO ay ugu horreyso ayaa dagaalka gacanta ka taagay ugu horreyn. Waxaa dhinaca kale dowladda Iiraan soo garab istaagay oo si weyn u taageeray dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, oo weliba Shiinaha uu ugu badan yahay. Wakhtigan hadda aynu joogno, diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee dowladda Shiinaha ayaa waxay joogaan meel aad ugu dhow marinbadeedka Hormuz, kadib markii uu Donald Trump sheegay in la xidhahayo marinkaasi oo dowladda Maraykanku ay joojisay isticmaalka iyo shaqaynta marinka Hormuz, mar haddii ay xoog ku furi waayeen Maraykanku marinkaasi, in aysan Iiraanna u shaqaynin oo Iiraan ay ka joojiyaan ayaa uu sheegay maalmo ka hor. Haddaba si kastoy noqotay iyo wax laysla soo maraba, maanta waxaad moodaa in labadii dhinac hawshoodii ay soo dhammaatay. Donald Trump waxa uu soo qoray qoraal, waxaana uu ku sheegay in ay dowladda Iiraan ballan qaaday in aysan dib dambe u xidhihaynin marinbadeedka Hormuz oo aysan hub ay ku dagaalanto dib dambe aysan uga dhigan doonin. Waxaana uu u mahad celiyey dowladda Iiraan. Wuxuu isugu daray weliba in uu u mahad celiyo oo furitaanka marinbiyoodkaasi ay furtay uu uga mahad celiyo, iyo in uu weliba marinbadeedkii Hormuz uu ugu yeedho oo uu yidhaahdo marinbadeedka Iiraan. Marka wuxuuba Donald Trump ku faraxsan yahay in halkaas dowladda Iiraan ay furtay oo ay meesheedii ay furtay. Dagaalku markii uu bilaaban hayay meeshan way furnayd oo lama lahayn Hormuz ayaa la furi, ee dan kale ayaa waddanka Iiraan laga lahaa. Danta ugu badan ee laga lahaana waxay ahayd in isbeddel laga sameeyo. Number one waxay ahayd waddankan in isbeddel laga sameeyo. Donald Trump maadaama oo Venezuela uu ku guulaystay oo isbeddel uu ka sameeyey oo madaxweynihii uu afduubtay oo dowlad Maraykanku uu arrimiyo.
laga dhisay waddankaasi waddanka labaad inuu ka dhigo ayuu rabay. Laakiin nimanka Farisiinta waa niman ilbax oo balaayo ah oo aad u adkaysi badan, waxaana Trump laftiisa uu qiray in ay yihiin dadkani dad aan isdhiibahaynin oo kooda soo haraa mar walba uu sii dagaalamayo. Dunidoo dhan waxay mucjiso ku noqotay in Iiraan waxba uusan iska bedelaynin ka u sarreeya iyo ka u hooseeya haddii la dilo, hubkii lasoo ridahayeyna in uu soo dhacayo. Hadalkii maalintii hore u horreysay Iiraan ay sheegtayna in ay ku taagan tahay oo maalin walba ay halkeedii taagan tahay oon wax isbeddela uusan jirin. Ka ugu sarreeya haddii la dilo, mid kale oo mowqifkii wata ayaa beddelahaya wax kasta haddii la sameeyo. Marka ayadoo lafteedu Iiraan, sida aynu ognahay, istiraatiijiyado aad u badan oo lagu wareeray ayay ciyaartay oo dunidii ayay kharibtay oo Hormus bay xidhay oo waddamadii saaxiibka Trump la ahaa ee Khaliijka, ee Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Baxrayn, waxaasoo dhan ayaa ay dhulka la sintay oo ay garaacday. Marka iyagiina Trump ayay farqaha ku dhageen, ileen tabar kale meesha kuma hayaan. Marka dowladda Iiraan dunida oo dhan isha unbay uun hadda sida ugu haysaa oo waa laga yaaban yahay guusha aadka u weyn ee ay gaadhay. Iiraan waxay ku dhawaaqday in marinbadeedka Hormus uu sidaasi ku furan yahay inta hadda xabajoojinta ka hadhay labadii toddobaad ahayd oo toddobaad ka badan hadda ay tagtay in la dhammaystiri doono. Waxaa la sheegahayaa in ay jiraan suurtagal ay noqon karaan bambooyin ay dowladda waddanka Iiraan ku aastay gunta hoose ee badda marinbadeedka Hormus, balse shaqadaas iyo arrimahaasi ayada ayaa dowladda waddanka Iiraan wada. Waxaa kale oo dowladda Iiraan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabbaas Arqalaaji uu sheegay in ay sidaasi ku furan tahay oo uu ku furan yahay marinbadeedka Hormus wixii maanta ka dambeeya, ee wixii dhammaystir ahna intii xabad joojintu ay ku astaysnayd sida uu ku furnaan doono. Marka dagaalkii wuu dhammaaday iyo waa la joojiyey cidina ma laha, laakiin maxaa caddayn haysa dagaalkii wuu dhammaaday? Waa la isfahmay in sidii Maraykanku uu rabay ay Iiraan yeeshay ayuu Trump ugu mahad celiyey. Iiraanna waxay sheegtay marinkii in ay furtay. Sida markaa Maraykanku uu rabay Trump uu sheegahayana waa in marinkaasi la furo. Haba la isweydiiyo, marinkan markii hore ee Iiraan la weerarahayey sooma uusan furnayn? Away wixii dowladdan weerarka iyo dagaalka loogu qaaday? Wixii waa la waayey. Haddii la waayey in waddankii Iiraan isbeddel laga sameeyo oo dowlad loo dhiso, madaxdooda waxna la laayo waxna la qaqabto, taasi hadday suurto geli weyday, dee ma la iska sii socon hayo, khasaare iyo adduun iyo qayla jirta. Waxaa lagu qasban yahay in wax kale un la sameeyo oo wixii la rabay haddii la waayo wixii aan la hurahaynin loo dhaqaaqo, taasi oo markaasi ay ku soo urursatay in Donald Trump uu ku baryootamo in la furo marinbadeedka Hormus, sidiina sidaasna lagu furay. Marka Maraykankiisaas ku faraxsan yahay, Iiraanna sidoo kale. Taasina marka waxay muujinaysaa in dagaalkii uu dhammaaday. Midda kale, wafdiga ka socda waddanka Bakistan oo labada dhinac dhexdhexaadinhaya ayaa ku sugan ilaa iyo wakhtigan magaalada Tehraan. Howluhu way fududaadeen, waa la isku mahadcelinayaa. Dagaalkii wuu soo dhammaaday, sheeg sheeg iyo sheeko ayaa hadda ka dambaysa. Dowladda Iiraan waxay ku guulaysatay in ay dagaalanto weliba sidii ay rabtay dagaalka uu ku soo dhammaado, khasaare haba ku dhaco oo waxba aan laga bedelin. Wadaadkii duqa ahaa ee laga dilayna haddee nin dhallinyaro ah oo weliba kasii xagjirsan ayay ku bedesheen oo ka waxtar iyo orod iyo maskax badan oo wiilkiisii ah. Marka duqaas waa laga dilay, madax kalena waa laga dilay. Muhiimaduna waa istiraatiijiyadda iyo mustaqbalka waddanka iyo xornimada iyo madax bannaanida iyo hiigsiga waddanku in uu jiro oo uu sii noolaado oo sida dadka waddanka iskale ay ugu talagaleen loo socdo. In ay cid dhinta dhimato iyo in uu khasaare waddanka soo gaadho hadday noqoto dhaqaale iyo nafba ma aha muhiimaddu, waa in waxoodii saxda ahaa iyo madax bannaanidoodii iyo dadanimadoodii ay ayagu weli mas-uul ka yihiin oo rabitaankoodii ay ku awood yeesheen. Waxaa kaloo dowladda waddanka Iiraan ay ku guulaysatay in lagu qasbo Israa'iil in ay joojiso dagaalka xooggan ee ay ka waday waddanka Libnaan ee Israa'iil deriska la ahaa. Taas Donald Trump oo ka hadlay ayaa waxa uu yidhaahday: Netanyahu waxaan ku qasbay in aysan xabad dambe ka dhicin gudaha waddanka Libnaan ee sidaasi lagu joojiyo. Marka dagaaladii iyo wixii hadda sidaa ayay ku dhammaadeen, wax wuu isbedeli karaa. Iiraanna hadda waxa uu sheegahayaa Donald Trump in ay sheegtay oo ay tidhaahday dib dambe ooma xidhahayno, yacni waxay ogolaatay buu yidhi in dib dambe marinbadeedka Hormus aysan u xidhahaynin oo aysan hub ahaan u adeegsanhaynin. Asaga Trumpihina wuxuu ogolaaday in la joojiyo oo si rasmi ah loo joojiyo dagaalka iyo duulaanka lagu waday waddanka Iiraan. Marka marinku dagaalkaasu u xidhnaa, dagaalkiina hadduu ogolaaday in la joojiyo, sidaas ayuu ku dhammaanaya. Cid walbana way arkahaysay markii ay noqotay in 2 toddobaad xabad joojin ah la sameeyo in dagaalku sidaasi uu ku joogsan doono. Inta badan dadka sidaas ayaa u qiimaysnayd oo dee waa uu guuldaraystay, meel loo sii socdo ma aysan lahayn. Mucaaradkii iyo siyaasiyiintii iyo dadyowgii Maraykanka iyo shirkadihii iyo maalqabeennadii, wixii oo dhan ayaa farqaha ku dheganaa Donald Trump. Xataa wadaadadii diimaha ayaa ku dheganaa, weliba kuwii asaga horay u taageersanaa oo lahaa dagaal uusan waddanku u baahnayn ayaad gelisay khasaare badan oo naf iyo maalba leh. Waxaa wararka ay sheegahayaan in Maraykanka 470 askari, waxyeelada kale iyo xeryaha la burburiyey mooyeen, 470 askari in waxyeelo ay soo gaadhay oo Amerikaana oo ay iskugu jiraan wax dhintay iyo wax ku dhaawaamay dagaalkan. Waxaa kale oo waxyeelo badan oo Maraykanka gaadhay ah in saaxiibadii Maraykanka ee wadamadii lacagta uu ka qaadan jiray ee Khaliijka ay hadda kala xadhig furteen ama kala aaminaad baxeen. Wadamadan waxay lacagta ku bixin jireen oo Donald Trump ay ku siin hayeen, waynu ogeynay trillions ay siiyeen markii xilka uu imaaday, in amniga uu sugahayo wadamadaas oo cid kasta oo wadamadaasi soo weerarta uu asagu ka difaacahayo, oo saldhigyo ayuu ku wada leeyahay. Saan ognahay Maraykanku Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn, Imaaraadka, kulligood saldhigyo ayuu ku leeyahay. Waxaana uu sheegahayey in oo heshiiskuba ahaa in asagu uu difaacayo awood kasta oo wadamadaasi dibadda uga timaada. Muxuu dee difaacaa? Asagiibaaba meel uu ku dhunto oo ku baxsado raadinhayay oo tiisi ay cuslaysay. Qof asagiiba aan isku fillayn cid kale ma difaaci karo. Midda kale, cid carruurta xataa way garan haysaa in Maraykan uusan difaac iyo waxba toona u haynin wadamadan Islaamka ah ee ku yaalla Khaliijka, sababu u difaacana aysan jirin ee dantiisa mar walba uu watay. Cid walba waa ay dareemahaysaa. Laakiin waxa uun meesha ka baxay wixii ay ku wada hadleen ee iyagu ay u malaynhayeen in uusan waxba ka jirin oo sidaas ay ku dhammaatay unbaa uun isha lagu wadahaya. Marka arrimuhu halkaas ayay maraya. Durbaba waxaa dhulka ku dhacay shidaalkii caalamka oo kor u socday. Qiimaha shidaalka ayaa isbeddel aad u xoogani oo ku dhacay dunida oo dhan kadib markii dowladda Iiraan ay sheegtay in marinbadeedka Hurmus uu si buuxda u furmahayo ayna isticmaalahayaan maraakiibta ganacsiga, taa oo xasuusin u ah xabad joojinta. Dowladda Iiraan waxaa Donald Trump uu sheegahayaa in aysan mar dambe aysan xidhi doonin, laakiin haddii dagaalku uu soo laabto oo asagu uu weerar soo qaado, ayaguna waa ay xidhahayaan. Ma noqon hayso annaguna waxaanu ka baxnay xabad joojinta iyo dagaalkii, hawshii la dhameeyey ayaan ka baxnay oo waanu idinsoo weerarhaynaa. Marinkiina waxaan ku heshiinay in aad furtaan oo asagu wuu sii furnaanhayaa, ma noqon hayso. Ee haddii dagaal dib uu bilowdo, iyaduna marinkeedii ayay dib u xidhi, weliba ilaa iyo badda casiyeyba ku hanjabahaysay dowladda Iiraan in ay xidhi doonto. Marka qiimaha foostada shidaalka caydhiinka ah ee magaceeda la yidhaahdo Brent ayaa hoos u dhac weyn uu ku imaaday, ayada oo $88 uu isla maantaba tegey qiimihii shidaalka. Markii hore isla maanta gelinkii hore, hadda gelinkii dambe ayuu halkaa uu imaaday, hoos ayuuna usii socdaa, halka uu ka ahaa maanta gelinkii hore $98. Marka waxa uu hoos u dhacay $14 ayay halkii foostaba durbo hoos u dhacday, hoosna waa uu usii socdaa sida muuqata. Marka xaaladu halkaas ayaa dhegeystayaal ay marayaan. Waxay kala dheeraada hadduu Alla idmo wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna commentiga nagula wadaaga fadlan aragtidiina dagaalkii cidda ku guulaysatay iyo sida aad u aragtaan in Iiraan ay ama ku guulaysatay ama looga guulaystay, iyo in uu dhammaaday oo sidaas ku egyahay, iyo in la iskhiyaamahayo, iyo in uu sii soconayo. Aragtidiina nala wadaaga, waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.